Okay, bismillah. Trump wuxuu sameeyey ama wuxuu saxiixay waxa loo yaqaano sanduuqa hantida qaranka, Sovereign Wealth Fund. Waa maxay haddaba sanduuqa hantida qaranku? Intaynaan isla eegin Trump oo saxiixaya, ila eeg.
Your Secretary of Commerce, Howard Lutnick, to begin a process that will hopefully result in the creation of an American sovereign wealth fund.
It's a very exciting event. We're going to have a sovereign wealth fund, which we've never had. We have a lot of things that create wealth, and you're seeing that over the last 2 weeks. I think we've created more wealth.
Trump waxa uu saxiixay sanduuqa hantida qaranka oo ay macnaheedu tahay in lacagta soo hadha waddanka ee revenue-ga ah, marka laga jaro kharashaadka dowladda, la kaydiyo, kadibna ay dowladdu maal gashato, dhismo ay ku maal gashato, investment ay ku samayso, meeshay rabto ay gashato, hadhowna lacag ay usoo xirayso dowladda. Adduunku sidaa wuu sameeyaa, oo waxaa ugu weyn Norway oo kale. Shidaalka iyo lacagaha ay ka hesho ayay ku maalgasho, ayay waxay dhigtaa akoon u samaysay, akoonkaasi ku gurtaa, kadib lacagtaas way kortaa, ayadaa marka maalgashi lagu sameeyaa. Maalgashigaasa sanad walba balaayiin usoo xiraya Norway. Hadda sanadkii u dambeeyey oo kale, 2024, wuxuu soo xirayay 222 bilyan. Wadamo dhan ayuu GDP-geeda ka badan yahay sanduuqa qaranka, sanduuqa hantida qaranka Norway. Sidoo kale China ayaa isaguna leh oo lacag badan ay usoo xiraysaa. Waxaa jira Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn and so on. Marka Maraykanku muxuu ku falayaa? Trump wuxuu sheegay in uu rabo in uu hantida qaranka, lacagta hantida qaranka laga soo ururiyo ee ka soo hadha, uu rabo inuu ku gato app-ka loo yaqaano TikTok. Sidoo kale uu ka dhigo xarunta crypto-da adduunka uu Maraykanka ka dhigo. Marka isagoo ka hadlayana waa kan app-ka TikTok.
And as an example, TikTok, we're going to be doing something perhaps with TikTok and perhaps not. If we make the right deal, we'll do it. Otherwise, we won't.
Haddaba lacagtani xaggee bay ka timaadaa? Aynu isla eegno. Lacagtani waxay ka timaadaa, waddanku wuxuu leeyahay government budget wax loo yaqaano. Waddan walba dowladdu lacag bay soo ururisaa. Lacagta ay soo ururiso dowladdu, ha ka soo ururiso cashuur, ha ka soo ururiso cashuurta soo dejinta, ha ka soo ururiso ruqsad, ha ka soo ururiso license-ka waxyaalahay bixinayso, meel walba ha ka keento. Lacagta dowladda ay soo urursato waxaa loo yaqaanaa waa income-kii soo galay. Dowladdu sidoo kale lacag bay bixisaa. Lacagta ay bixiso waxa weeye kuwa ay ku dhisto wadooyinka, caafimaadka, xildhibaanada mushaharkooda, wasiirada. Dowladdu waxay ku shaqaynayso iska dhan budget-keeda ama lacagteeda ayay bixisaa. Labadaa marka la kala jaro, haddii ay lacag soo hadho ayaa waxaa la dhigaa sanduuqa hantida qaranka si ay lacagtaas maalgashi loogu sameeyo. Haddaba Maraykanku lacagta soo gasha waa ilaa 7 trilyan, lacagta ka baxdana, lacagta ka baxda waa 7 trilyan, lacagta soo gashana waa 5 trilyan. Lacag 1.7 trillion ilaa 2 trillion ku dhow ayaa deficit ah, isagu minus ku jira, oo lacag usoo hadhaa ma jirto, bal isagaa daymooba. Marka hadda ma samayn karo. Simply waa inuu kharashaad ka jaro. Kharashaadku markay yaraadaan, income-kuna uu bato, lacag ay usoo hadho, kadibna ay sidaa ku hirgasho. Su-aasha kale meesha taale waxa weeye, saxiixa madaxweynuhu muxuu ka dhigay? Saxiixa madaxweynuhu wax weyn ma aha. Madaxweynuhu saxiixiisu waxa weeye shaqadan haddaanu bilownay. 4ta sano uu joogo ayadoon laga gaadhin ama la dhammayn ama haddii la doon far loo qaadin bay dhammaan kartaa. Wax maaha amar ah oo markaas waxa weye sidaa ku hirgalayo.